Barnaamijkayga caawa asxaab kala duwan oo reer waqooyi, reer koonfura ayaa isoo wacay oo Mahdi Guuleed wareysigiisa ku saabsan ama ku aadan. Farmaaja wuxuu yidhi, "Muusow, see rabtaa?" Muusena wuxuu taagay, "Warne waa wareera Somaliland, waa ku wareera meesha la yidhaahe. Haddaan isku darsano, midnimada soo celina, ka waran?" Kow, war haddeeba saas tahay, madaxweynihii Soomaaliya ku siinayna. Waa wareysi Mahdi Guuleed uu bixinayay. 1 milyana taaj lagu dhigaya akoonka. Wallaahi anigu nin been sheega maaha. Wareysiga Mahdi Guuleed dhagaha fura. Horta qofka markuu wareysi bixiyo, historygiisa ayaa dib loogu laabtaa. Shaksi noocee ah waa shaksigan Mahdi Guuleed? Doorashadii Farmaajo hadda xilligii baarlamaanka lasoo sasaarayay xildhibaanada ee Farmaajo inuu soo laabta rabay ma qorneene, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Isagoo meel wuxuu la soo istaagay, hadda waa ra-isul wasaare ku-xigeen yah, doorashadan afka hore ku qaadeen, afka hore ku qaadeen. Xataa Deni hadda ka xishoonaya ma dhihi kariyo. Fiiri, doorashadan maxaa la isugu lugoonaya? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo maxay isku lugoonayaan taageen? Waxaan Farmaajoa bisleena sida xildhibaanada loo soo saaray, Fahad Yaasiin sida loo soo saaray baa Farmaajo loo soo saara taageen. Horta siyaasi maba ahan, sidiisaba siyaasi ma ahanba. Nin fudfudud oo aan siyaasad lahayn oo Cabduqaadir Boos 1000 jeer anaa ka siyaasisan kaas 1000 jeer. Nin fudud, go'aamada uu ku dhawaaqayo iyo maqaamka uu joogo aan is ogeyn, da'diisa iyo caqligiisa aan islahayn wey. Horta Mahdi Guuleed kow mata wareysiganna intaan rag ka aqaan asagaa wiilkaas wacdo i wareysa yidhi warkaan ahaayo. Nin wax qarsan kara xataa maaha. Waa barnaamij isaga uu soo abuurto weeye. Horta waxaan rabaa, Muuse Bixi muxuu 1 milyan ku falayaa? Horta 1 milyan intaa la gaarin su-aashaasba, Muuse Bixi Somaliland oo nabaduu haysta, xataa haddii hadda gooja haddii waxaan haddii la dhihi lahaa waa logic, waa macquul. Somaliland sii kala ordaysaan, baasha isku dhex dar waa la dhihi lahaa. Somaliland oo nabada muxuu kaga darsan karaa Farmaajo 2 kilomitr Shabaab u jireen? Muxuu kaga darsan karaa? Muxuu ka faa'iidayaa? Waa qodob. Ma awoodaa Muuse Biixi maanta inuu yidhaha Soomaaliya ku darsoomaya, shacabkaana aqaanaa Somaliland? Ma ka yeelayaan. Asagaa la dilaaba, asagaa la tooganaa. Qasama billah, Somaliland waa inay derbiga soo taabataa, ama guulaysataa ama guuldarastaa. Markaasay noo imaanaya. Hadday guulaystaan waa guulaystay, ictiraafkooda qaadanaya. Hadday daalaan way noo imaan karaan mooye, shaksi ma soo hogaamin kara Somaliland. Ko 1 milyan dee ina kaahinaaba ani isiin karaba $1 milyan oo dekadaas Berbere iyo 1 milyan waaba gafba. Marka waxaad moodaa in siyaasaddii Garxajiska iyo jeegaan iyo jeegaan diidka ee kasoo ureyso baad moodaa, oo si kale iskaga diidna qaabi qabyaaladiisa u diidan. Laakiin aniga xataa wallahi jeegaan iyo jeegaan diid iyo Garxajis dhihi maayo. Nin shaksiyadiisa ee aad u liidato waa Mahdi Guuleed, fudfudud oo aan siyaasi ahayn. Hadda ragaan saaxiibanaho Farmaajo ku dhow, xataa Farmaajaa ka qoomameeyeyba kan inuu ra-isul wasaare ku-xigeen ka dhigta, xataa aad buu uga qoomameeyey. Marka nin Muuse Biixi haddaad la dirirsan tahay, waxaan leeyahay haddaad Muuse Biixi la dirirsan tahay, dee nin la dirirsan noqo. Laakiin Farmaajaasaan iyo war ani waxaa aaminsanaha warqaddii Fahad Yaasiin oo daba socdaa. Kan warqad kale waayaba. Mahdi Guuleedka ayaa warqad kale ah. Mahdi Guuleed Hawiyena wax uma taro, Daaroodna wax kama taro, Isaaqna wax uma taro. Cid uu wax ka taray, cid uu waxaa waaye laa walaa ee dhaha Carabta. Mahdi Guuleed wuxuu sheegay waxba ha ka qabanina. Waayahay, barnaamijkayga habeennimana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan kulmi doona, sii share gareeya, ku cibaadaysta. Bye bye.